Sidee ayaad ku joojin kartaa dib u dhigista hawlahaaga? Shan xeeladood. Cilmi baaris la sameeyay ayaa lagu ogaaday in 25% dadku ay la ildaran yihiin xanuunka dib u dhigista, kaasoo dad badan ku sababay dhibaato ah inay qabsan waayaan howlahooda muhiimka ah. Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay adigu daawade. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan xeeladood oo haddaad dhaqan geliso aad ka guuleysan doonto dib u dhigashada, insha Allah. 1. Yeelo discipline oo ka adkow naftaada. Kani waa qodob muhiim ah oo dadku isku dhaafeen. Haddii aadan ka adkaan naftaada, way kugu adkaanaysaa inaad xaqiijiso guul. Sidee ayaad naftaada uga adkaan kartaa? Waa inaad naftaada ku hagtaa qabashada howlaha muhiimka kuu ah, iskana dhaaftaa wixii aan waxba kuu soo kordhinaynin. 2. Hawsha bilow. Haddii aad bilowdo hawshaada ama aad shaqada guda gasho, waxaad arkaysaa adiga oo dhammeeyay. Waxaa jiro aragti cilmi ah oo lagu magacaabo Zeigarnik Effect ama Saameynta Zeigarnik oo ay hirgelisay haweeney Ruush ah oo lagu magacaabo Bluma Zeigarnik sanadkii 1927dii. Aragtidan waxay sheegaysaa in marka uu qofku caqligiisu bilaabo inuu ka shaqeeyo ama diiradda saaro hawl dhowr daqiiqo, inuu caqligu isku qasbayo quusidda hawshaas ilaa uu ka dhammeeyo. 3. Arrimaha muhiimka ah hor qabo. Waxa aynu ku luminaa waqtigeena iyo fikirkeena arrimo aynan rabin inaan sameyno ama muhiimad weyn inoogu fadhin. Bal maxaynu ugu mashquuli weynay arrimaha aan rabno oo muhiimka inoo ah, arrimaha kale ee ina dhibayana maya u dhihi weynay ama aan muhiimka noo ahayn? Haddaba goor hore dheh maya inta aysan ciriiri gelin arrimahaaga muhiimka ah oo aynan ku khasaarinin. 4. Jejebi hawsha. Hawsha oo aad jejebiso waxay kaa caawin kartaa inaad si dhaqso ah ku dhammayso. Isku dhafnaanta hawsha ama shaqada aad rabto inaad qabato ayaa ku cabsi gelin doonta heer aad baajiso isla markaana aad marmarsiyo u samayso naftaada inay shaqadu adag tahay. 5. Iska ilaali tuugada. Waxaa jira burcad tiro badan oo inaga qafaasha xilliyadeena quruxda badan, kana dambeeya inaan dib u dhiganno mashaariicdeena muhiimka inoo ah iyo waajibaadkeena na saaran. Haddaba ka feejignow. Waxaa kow ka ah baraha bulshada. Baraha bulshada haddii aadan ka faa'iideynin ama wax faa'iido leh ku gudbinaynin. Waxa saddexaad oo aad waqtigaaga ugu lumiso waa qalad. Ogow in aysan ku anfici doonin tuugadaasi marka aad waddo cidla ah ku soo dhacdo oo aad dhammaan riyooyinkaagii seegto. Nolosha waxaad haysataa hal fursad, taasoo ah nolosha aad maanta ku nooshahay. Haddii ay mar dhammaatana soo laabasho ma jirto. Waxaan kuu rajaynayaa guul. Haddii aad halkan soo gaartay, ha ilaabin inaad muuqaalka like saarto. Mahadsanid.